Waxaan joognaa xaflad takhriij ah oo arday muddo soo baranaysa ee culumta qaybaha ka mid ah ay qalin jebinayaan. Waa guul, waxay guul u tahay ardada, waxay guul u tahay waalidkood, waxay guul u tahay ummadda halkan deggan ee muslimiinta ah, waxay u tahay guul muslimiintoo dhan, deegaankay ku nool yihiinna waa u tahay, mas-uuliyiinta ka mas-uulkaana way u tahay. Maxaa yeelay qofka mu'minka wixii aad naftaada la jeceshahay ayaa lala jeclaadaa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiin iimaan kaamila ma rumaynayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Sidaas darteed guusha ay gaareen ardadu annagoo dhan ay guul noo tahay. Ilaahay aan uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mowduuca laga dhawaajiyey waa mowduuc maxadka laftiisa uu ka shaqeeyo. Waad maqlayseen, waxaa asaas u ah culuumu sharciga iyo qismul qiraa'aadka, laakiin qaybo kale oo maadiya ayuu wataa. Macnaheedu waxa weeye labada cilmi inuu isku kulminayo. Labada cilmi waxaa la yidhaahdaa, culumtu waa laba qaybood. Cilmi waxaa la yidhaahdaa diini oo shareecada islaamka weeye iyo aaladeeda oo xalaashii xaraamta lagu kala saaro, marjica ummadda islaamkana ah, manhajka samaawiga ah oo Ilaahay min fowqi sabci samaawaatin uu nooga soo dejiyeyna ah, nala kuna addoonsaday inaan raacno. Marka koowaad oo qabriga qofka la dhigo, su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah kitaabka marjica ku ah waa kitaab ma wamaa kitaabuka la leeyahay. Mar waxaa la leeyahay wamaa imaamuka. Hadduusan kitaabka Ilaahay soo dejiyey uusan dhihin waa kitaabkaygii oo islaamka kitaabii ah, Qur-aanka kariimkaahina waa imaamkayga, hadduusan dhihin, su-aashaas kuma guulaysan jawaabteedii, waana halis. Waxaa la yidhaahdaa cilmi diiniyaha la yidhaahdaa. Wanaagga uu leeyahay lama koobi karo. Laba daraf ama laba jaanibaan ka soo qaadanaya. Jaanibka koowaad wuxuu yahay midka xadiidka nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiid dheer uu aakhirkiisa wuxuu yidhi: "Wa ina alculamaa'a warahatu lambiyaa." Dadka cilmiga yaqaanaahi ambiyadii dadkii dhaxlay weeye. Ambiyada waxaa laga dhaxlay cilmiga. Wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara. Ambiyaduna dadka ugama tegin maal. Dirham iyo diinaar waa tacbiirka waqtigaas loo isticmaali jiray, laakiin maal oo dhanaa loola jeedaa. Innamaa warahuu lcilma, dadka waxay dhaxal siiyeen oy uga tageen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii qayb ka qaataahi wuxuu qaatay dheef weyn, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sharaf ugu filan cilmiga diiniga, kan kale waa u soo laaban doonaahe, inuu yahay dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la isbarbar dhigo cilmiga iyo maalka oo bani aadamku ay aad ugu falan yihiin raadintiisa, aadna ay ugu farxaan markay helaan, marka la isbarbar dhigo labadooda waxaa fadli badan baa la yidhaahdaa cilmiga. Marka koowaad, sidaan hadda sheegnay xadiidkaba, cilmigu waa dhaxalkii ambiyada, laakiin maalku waa dhaxalka aqniyada, dadka laga dhaxlaa, dadka caadiga ah oo hantida lahaa laga dhaxlaa hadday xataa faajirin yihiin. Laakiin cilmigu waa dhaxalkii ambiyada. Kullu shayin yatasharafu bisharafi tadamunihi ayaa la yidhaahdaa. Jaanib kale markaad ka fiirisid, cilmigu qofka saaxiibkiisa ah kama haro, ma faaruqo. Hadduu dhinto xataa ma faaruqayo, waa saaxiib joogta. Laakiin maalku markaad dhimatid.
Qolo kalaa ku xisaabtamaysa, waa kaa harayaa. Maalik xataa laguma dhihi karo mar haddaad dhimatay, milkigaagii waa zuulay. Wuxuu ku zuulayaa dhimashada. Waxaa yeelanaya dad Ilaahay siiyey dhaxalkaaga yaa yeelanaya, oo nikaax ku yimid ama dhaliyo ku yimid ama asbaabihii kaloo walaha la dhihi jiray oo asbaabul irtiga ka mid ahaa. Qoladaasaa la wareegaysa. Haddaad xalaal ku keentay, haddaad xaraam ku keentay, haddaad dhib ku samaysay oo dhibaato badanaad ka soo martay, haddaad sahal ku heshay, mar kasta waa kaa guurayaa. Wuxuu yidhi ninkii carabka ahaa: wamaa xusnaahu min xillin wa xirmin yuwasacna fi lbaniina wa fi lbanaat wa fii man lam nu'ahilhu bifalsin wa qiimati khardalin qabla almamaadu. Wixii aan ku soo aruurinnay xalaal iyo xaraam oon dhib ka marnay, markaan dhimanno wiilal iyo gabdhaha iska qaybsanayo yidhi. Waxaa laga yaabaa inaysan xataa sadaqa kaaga soo bixin. War odagaani hadduu wax sadaqaysana markuu noolaayo wax sadaqaysan lahaaye, xoolaha noo kala tuura ayaa qolo warasaa laga sheegay. Inta la yidhi waalidkiin maaragta wax u sadaqaysta, waa laga yaabaa inay timaaddo. Waxaa laga yaabaa hantidaad samaysay oo dibka ka soo martay in xataa wej aan sharci yahayn loo isticmaalaa, waa suuro. Marka maalka, laakiin cilmigu kaa hari maayo ila lixdi, iilkuu kuu raacaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alcilmu yasdaadu bilinfaaq waalmaalu yanqus. Cilmigu bixinta waa ku bataa. Hadda ardayga casharka noo sharxayay, sharaxaas uu noo sharxayo, intii uu hore u yiqiinaa usii caddaanaysa, waa usii badanaya. Waxaa kaloo laga yaabaa masale hor Allah inay uga soo baxdo oo awal ka lunsaneed. Alcilmu yasdaadu bilinfaaq waalmaalu yanqus. $10 haddaad haysatid, $1 bixisay, sagaalow noqona, waa nuqsaamaya, laakiin cilmigu ma nuqsaamayo. Marka la yidhaahdo xifdiga xaggiisa, alcilmu yaxfadu saaxibah waalmaalu taxfadhu. Cilmigu asagaa ku xifdinaya. Wuxuu ku leeyahay meeshaan Ilaahay kuuma ogolee ka leexo, shaygan waa manhi, halkan Ilaahay baa ku faraye mar. Indhow kuu yahay cilmigu, waa ku ilaalinayaa. Waa cilmiga hadda lagu camal falo. Qofkii hamajulhamaj ah oo inta cilmigii bartay garab maray oo mutacasifa lama rabo. Kaasi waa qof khasaaray, laba jeerow khasaaray. Laakiin waxaan ka hadlaynaa alcilmu naafic, waa cilmiga dadku inta bartaan ay ku camal falaan. Qofka waa xilfidinayaa, waa ilaalinayaa, wuxuu ku baranayaa xaqullaahi iyo xaqu bni aadam. Indhow uu yahay maalka, laakiin adigoo kaa sugayaa inaad xifdisid. Sanduuq ku xirtayaa, qof ujro ku siidayaa, adigu waqti gelisayaa, midaad tidhaahdid ba adow kaa sugayaa. Marka shay ku ilaalinaya iyo mid ilaalin kaa raba waad garan kartaan farqiga u dhaxeeya. Cilmigu marka adduun iyo aakhiraba wuxuu leeyahay fadaa'il gooniya. Xataa waxaa la gaarsiiyaa oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo, waxaa la gaarsiiyaa qofka cilmiga baranayaahi wuxuu leeyahay fadli. Barashada lafteeda oo akshinka oo ficilka uu samaynayaana wuxuu leeyahay fadli. Markuu barto oo darajatul caalim gaarana wuxuu leeyahay fadli kale. Marka waa hadiye qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna noogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalama, oon sina looga maarmin. Waxaan ku soo gaabinayaa jaanibkaas xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada wadda uu ku raadinayo cilmi, wuxuu Ilaahay u fududeeyaa waddadii gaarsiin laheyd jannada. Marka waxaa la dhihi karaa qofka niyadda wanaagsan ee diinta islaamka baranayaahi wuxuu ku taagan yahay waddadii jannada geyn laheyd, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, dakar iyo unsa farqi ma kala lahaan, qof iyo camalkii. Marka wax ka weyn oo loo tilmaami lahay maba jiraanba, maadaama uu yahay sababu dukhuuli ljanna, jannada geliddeeda.